Walaalo Soomaaliyeed oo reer koonfureed ah ayaa isoo weydiiyey halka ay ku dambeeyeen magaalooyinkii Garbaciise, Cadayti iyo Cundhufo ee ay Itoobiya ka qaxisay shacabka Soomaaliyeed, islamarkaana ay soo dejisay Canfarta. Waxa ay ku dambeeyeen, walaalayaal, magaalooyinkii waan dul taagannahay. Dagaal waxaan galnay, dagaal dhab ah oo aan isaga hortegnay annaga iyo cadowgaasi, aan si dhaba aan isaga hortegnay. Muddo 2 bilood ayaan galnay. Labadii bilood, bishii lixaad, maya, bishii shanaad, bishii lixaad ilaa bishii toddobaad ee sanadkii hore ee 2024-kii. Dagaalkaas waxa aan ku soo ceshanay dhul ka badan 150 kilomitir horay u socod, yacni isku soo wareeg maaha, horay u socodka keliya tee masaafada aan hore u galnay, dhulka aan soo ceshanay 150 kilomitir ayuu ka badan yahay dhinaca degmada Dhuunyar marka la yidhaahdo. Xagga Daymeedna ilaa Kutumayo ayaan soo ceshanay. Magaalooyinkii haddaba halkee baa la kala joogaa? Magaalooyinkii xaalkoodu waa sidee? Ayaase hadda gacanta ku haya? Magaalooyinka cidi ma gasho. Garbaciise sidii dadkii lahaa looga soo qaxiyey, Canfarina ma degin, Etoobiyaan kalina ma magaalaysanin, sidii bay ona u tahay. Aqalladii waa janjaban yihiin, dee lafihii iyo dadkii lagu dhex suuqayaa sidii bay u tahay, lama galaan, waa sariibad. Marka ay noqoto Cadayti, Cadayti waa magaalada ugu fog galbeedka City ee dhinaca waqooyi ugu xigta, xagga deegaanka Canfarta u sii xigta weeyaan. Magaaladaas markii hore waxaa ku badnaanayey ummado kale oo aanan Canfar iyo Soomaali midba ahayn oo Etoobiyaan ah ayaa ku badnaan jiray oo deganaa. Kuwiibaa sidii u degan. Annagu se wixii kolka dadkeennii laga soo barakiciyey guryaheenniina dawaakii la gubay bishii Juun 2021-kii baa la gubay guryihii Soomaalida. Way ka soo qaxday wixii magac Soomaaliyeed aha uu soo baxay. Wixii kale Etoobiyaan ah aanan Cafar ahayna way iska degan yihiin. Cafartiina dee si baadiye ahaan bay usoo gashaa, laakiin ma degana. Cundhufo marka loo yimaado, sidoo kale Etoobiyaan baa degan, yaa annaga nala deganaa oo Walooye iyo Xabashi iyo wax saasa ayaa Soomaalida la deganaa. Kuwii baa weli iska degan. Cafar laakiin si baadiye ama si xuno ciidamayn ah ayay u yimaadaan, laakiin iyagun ma degana. Marka xaalkooga waa sidaa. Ayaase hadda u dhow, cidda ugu dhow inay gacanta mar uun ku dhigi doonto la filaya waa annaga weeyaan, waa dadkii iska lahaa, waa xaqlayaashii. Dagaalka aan nii sheegay ee sida dhabta Canfarta loola galay ee Canfartu ku hoobatay ee ay Itoobiya u qayshatay, marka uu socday magaalada Cundhufo waxaa loo gaadhay wax ka yar 10 kilomitir, welina halkii baa la taagan yahay. Iyadoo sida dagaalku ugu socdo magaalooyinkii in gacanta lagu dhigo toddobaadkan ay qorshaysan tahay, ayay soo dhex gashay dowladda Itoobiya. Ay tidhi xabad joojin qasab ah oo deg deg ah aa lagu soo rogo dagaalka iyo xaaladda guudba ayaa lagu soo rogay ayaa layidhi. Markaas dee siyaasiyiinteen, maadaama ay siyaasad ahaan dee laysku xidhan yahay oo hoggaamintii tii deegaankeenna na xukumaysay iyo tii Cafarta intuba ku wada xidhan yihiin federaal, halkaasna looga wada taliyo, Addis Ababaa la fadhiistay. Waxaa la qaatay xabad joojin deg deg ah. Xabad joojintii la qaatay ayaa sidii loogu jiraa. Waxaana la yidhi dadka magaalooyinkaa iska leh waa Soomaali, waa lagu celin oo si nabad ah oo dowladdu ay garhwadeen ka tahay ayaa loogu celin baa la yidhi. Laakiin laguma celin, ballantii way ka baxday Itoobiya. Xabad kale oo dhacdo un baan sugaynaa oo maaragtay xabad joojintiina lagu jebiyo, heshiiskii xabad joojinta xabad lagu jebiyo oo dhacda un baan anagu sugaynaa. Haddayba dhacdo waa ma joognaa magaalooyinkii, saasaan ku joognaa. Ma jirto Canfar. Canfar wixii jiray aakhiraan u dirnay, wixii gaashanqaad ahaayee Canfar ahaa waan laynay. Gacan bay ku baxeen, gacan Soomaaliyeed ayay ku baxeen. Waxaa la soo abaabulay dadkii kale tima adagta ahaa ee sanka waaweynaa ee deegaankooga ku dhaqnaa ee ka shaqaysanayay ayaa lasoo gidhaasho oo lasoo khasbay oo dagaalka lasoo geliyey. Iyagiina waa kan wada qaqabanay, waad u jeedeen. Waxaa kaloo lasoo geliyay haddana Eritreyaan, dad laga keenay Eritrea ayaa haddana la keenay, iyagiina waa laynay. Ma garateen? Wax dagaalamo Cafaraba dee ma jirto. Ciidanka Itoobiya haddeed lasoo dhoobay jiidii oona nagu hor joojiyey. Ciidanka Itoobiya federaalka ayaa lasoo, waa quwaddii dhexe ee Itoobiya ay lahayd ayaa lasoo joojiyey halkii oo nala yidhi joogsada, xabad joojin baanu ku dhawaaqnay. Marka xaaladdu saasay ahayd, ma jirto Canfar naga adkaatay. Canfartu marka hore ay dadkaa gumaada ay laysay, dadkaasi waxay ahayn dad mar hore la duufsaday oo la iibsaday oo tobannaan sano ku dhex jiray deegaanka Cafarta, maamul ahaan Cafarta raacsanaa. Deegaankeenna Soomaalidana ma haysanin gar uu ku dagaalamo iyo xujo uu dadkaasi ku soo badbaadiya ma haysanin.
Waxaa hor yaallay caqabado siyaasadeed baa hor yaallay, laakiin caqabadihii maalinba mid sidii loo furayey, guntimihii sidii maalinba mid loo furayey, waa lagu guulaystay. Markay Canfartuna damaceegii sii ballaadhisay ee ay galbeed ay gobolka City gudaha u soo gashay, haddeed in si caadi oo badheere la iskaga celiyo ayaa markaas meesha imato oo mubaax noqoto, bannaanaatay. Waa la iska celiyey dee. Deegaanka Soomaalida aad buu u dagaalamay. Geesiyaasha galbeedka City, ciidamadii Baabaco, Hilaac, shacabkii Soomaaliyeed, dagaalka looma kala hadhin, waa la galay. Waad arkayseen de Canfar calaacalkii gaadha Canfar waad arkayseen. Dadkii markaa xilligaa baraha bulshada update-ka ahaa ee la soconayey way la socdeen. Marka magaalooyinkii waa sidaas, onay qaar yihiin, ona yacni lama degaan, waa sidii looga soo qaxay iyo sidii dadka lagu xasuuqay lama degin. Qaarna ummado kale oo berigii horeba nagula noolaa oo shisheeye ah baa kusii dhex nool oo si ku meelgaadh gacanta annaga noogu sii haya. Annagii baana quwadda ugu dhow ee qabsan karta ee ku dhow waa innaga weeyaan. Markaas sidaa ula socda walaalayaal, waan qabsan doonaa magaalooyinka.